Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun 10 sano ah ku riday askar lagu soo qabtay maandooriyaha. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwaataro.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuntay askar lagu soo qabtay maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, waxaana xukunka askartani uu ka dhacay saldhigga booliska degmada Jowhar. Askartani maxkamadda darajada koowaad ee xukunka ku riday ayaa laga soo qabtay degmada Balcad xilli ay kusii wajahnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii 10aad 2015, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, laba alifle xoogga Barrow Muudey Axmed, 55 jir ah, ina Saynab Bocor, ku dhashay Jowhar, ka tirsan guutada koowaad, ururka afaraad, horinta labaad, xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, deble xoogga Cabdirashiid Raage Xaashi, 28 jir ah, ina Xaliimo Maxamuud, ku dhashay Jowhar, ka tirsan ururka Ciiltira, xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, deble xoogga Awalow Cabduqaadir Maxamed, 35 jir ah, ina Bilow Aanis, ku dhashay Jowhar, ka tirsan ururka Ciiltire, xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay u kala gudbiyaan gobollada dalka maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, iyagoo ku qarinaya dareeska ciidamada si aan loogu baarin koontaroolada ay joogaan ciidamada, gacantoodana lagu soo qabtay iyagoo wata 57 kiilogaraam oo xashiish ah oo ku cabbaysan 4 jawaan oo ay rabeen in ay geliyaan magaalada Muqdisho. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay amraysaa in la gubo, fagaarana lagu gubo xashiishkii lagu soo qabtay eedaysanayaasha. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ku hanjabay in beertii lagu beero xashiishka ay la wareegi doonaan, islamarkaana ay ku wareejin doonaan cid ku tacbaysa dalag waxtar u leh bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dembiilayaasha fidnada ka shaqaynayay, waxaan rabaa cid kastee hawshaas ku jirtay nafteeda ha ka adkaato. Haddayna ka adkaanina iyadaa dhibaato kala kulmayso. Adduunkana waa dhibaato, waatana waa xukun, aakhirana waxay ka shaqaynaysaa waa wax maaragtaya dhibaato ay kala kulmaysa adduunya aakhira labadaba ma lehe. Qof weliba nafteeda ha ka adkaato. Cid kastee beerteeda uu ku yiilna ha baabi'is intaan loo imaan. Waxaa xaqiiqa in loogu imaanayo beerta, lagu xukumaayo beertiisa uu tacbanayana oo weynaayo qof.
Cabdifataax Xuseen Cabdulla Kuwaatare, Somali Cable TV, Jowhar.